Kuwa maayarka diidanoo maansadaydu dhibaysa markii ay yar maqleen misrikool igu waalayna midh yaraan ku idhaahdee maqli maayo warkiinna oo guushaan muujinayaae moobilka hayga wareerina iiga daaya mashquulka.
Calayaho ruxmanaya raaskaaga oogada Rabbi darajadiisiyo rasuulka ku qorano. Calayaho ruxmanaya raaskaaga oogada Rabbi darajadiisiyo rasuulka ku qorano. Ruux ka cadhoodoon Somaliland rabin iyo ruushka xoo kale kuma ridi karaane, allunbaa ku rogi kara.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaanu fadhinaa waa Hotel Beach ee magaalada Berbera. Saaka waxaan nasiib u helay oo aan hudheelkan ugu yimid labada abwaan ee Axmed Maxamed Nuur, Abwaan Dhako, oo dadku ay si wanaagsan u yaqaanaan, iyo Maxamed Xirsi Xasan oo isna la yidhaha Cajaayib, oo isna ka mid ah abwaanada waaweyn ee ereyadiisa ay waaweyn yihiin cajaayibka ee magaalada Berbera isna ku nool. Waxaan ku horreyn doonaa Abwaan Dhako. Abwaan, in badan baad imika soo jirtay gabayada iyo howlahan fanka. Sanad walbana ay dhiin may waxaad timaadaa magaalada Berbera oo aad ka qayb gashaa. Maadaa doortay mise si kalaad ku timaadaa?
Waa run, magaalada Berbera waa meydii saddexaad ee si isdaba joog aanu imaado. Xilliyo ka horreysay oo xilligii Cabdalla Sandheere laftiisa umaayarka ahaa waan iman jiray. Berbera anaa iskay u jecel inaan farxadda la qaybsado, waa meel si gaara aan anugu ka abwaandha ka ahaan aan u jecelahay.
Abwaan Dhako, had iyo jeer gabayuun baanu kugu aragnaa. Dhinaca kale ma isku daydaa heesaha iyo bal inaad aad samayso?
Haa, heesaha laftooda waan sameeyaa. Heese meeye waan sameeyey, qaar kale oo hees xafladdii 18-ka Meeye Burco laga qaaday, dad yoo qaran iyo qabiil qowmiyad calanka u qatuma xisaab lagu qaybsameeye qabyaalad midka rabtaan, hees dad yoo qaran iyo qabiil ilaa adigu heese badan waan sameeyey. Aroosyada laftoodu way iga soo codsadaanoo waan ku caawiyaa arooska iga soo codsada heesaha waan u sameeyaa.
Weli ma ka qayb gashay riwaayad musalsaloo socota oo la dhigayo se xaggaas kuma wanaagsan?
Maya, aniga laftaydaa koox Burco ka sameeyeyba.
Waaye.
Oo riwaayado fara badan ayaanu jillay, aanu dhignay oo Abwaandhaka YouTube haddaad gasho aad ka helaysaa.
Oo aad riwaayado adu aad samaysay oo
Qaaraan sameeyey iyo qaar cid kale samaysay aan la galayba.
iyo Way jiraan.
Way jiraan.
Waaye, Abwaan Dhako, magaalada Berbera dee waad in badan baad imanaysay imaka sidaad ii sheegtay, xaflado badan waad kaga qayb gashay. Magaalada laftigeeda wax ma ka tirisay?
Horta Berbera anigu nin xeebeed mehiyo, waad ogtay nin ogaanahay.
Waa run.
Haddana waxaan mey walba ugu soo bareeraa si aan bulshada reer Berberana farxadda ula qaybsado iyo dabaaldegga meyda, madaxda degmada ama gobolkana aan mashraxiyadda uga qurxiyo ayaan mey walba kulaylkaa ugu soo bareeraa. Berbera imikadaasaad maanso aanu hayaa la yidhaha Berberi waa misnadeenna. Saddex qodob bay ka hadlaysaa: taariikhdeeday ka hadlaysaa, quruxdeeda iyo maanta heerkay maraysay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa waxyaabaha kale Ilaahay hibada u siiyey. In yar baan kaasii tusayaa, si official baynu insha Allah u duubi doonaa, laakiin mar haddaynu si kadisa u kulannay in yaro hordhaco oo ku saabsan quruxdeeda iyo maanta halkay marayso. Wuxuu yidhi: Berberi waa masnadeenna iyo mahuraanka dhulkeennoo mowlihii ina siiyey Ilaahay baa mahaddaale. Quruxdeeda iyo muuqiyo heerkay maanta marayso midh yaraan ka idhaahdo, taariikhdeedii mudnaydna midh yaraan ka idhaahdo, nimcooyinkay mulkiyeene Ilaahay ku manaystayna midh yaraan ka idhaahdo. Marka waxaynu soo qaadanaynaa un quruxdeeda iyo muuqiyo heerkay maanta marayso. Quruxdeeda iyo muuqiyo heerkay maanta marayso midh yaraan ka idhaahdee, quruxdeeda magaalo nadaafaddaa u muhiimsane, jaamalaaye mugweyniyo daruuraa madaxoodiyo daarooli. Wuxuu yidhi jaamalaaye mugweyniyo daruuraa madaxoodiyo daarooli iyo mooskiyo burcashiikh minankeediyo min rowrkeediyo suuqa halkaa doonto mushaaxoo meel xashiish lagu tuuliyo duqsi mawlay qarmuuniyo bac xunoo mufmuflayso hadba geed ku marmaysiyo biyo meel godan jiifoo midabkoodu isdoorshay afartaa murabbac Afartaa murabac halkaa doonta mushaaxo ma arkaysid xashiish. Dadweynu ma yaraysane hoteelladan ka mabsuudiyo inta fooq mudh la siiyey ama moolal dhisteen horumarkay ka mid yihiin. Haddaan maamul hagaagsani majaraha u adkaynin may ku dhiiran lahayne. Yaa hayweeyadan muujay afarta haad la maraaye madowga roogga la mooday meel yaraan ka rifnayn. Marraa waaxid jalle iclaamigaa midigtaadoo bal midh ciida ka eeg. Washington qof maraya iyo soo Maraykan ma moodid. Berbera meeshaad jalleecdaba timirtaa lagu meershaye baxday ee midhaheeda maalin dhow aynu sugayno. Indhahaa muhanayo oo qalbigaa ka mabsuudayoo marmarbaan isidhaa. Meeshu waa Carabiye, ma Makaa, ma Madiina, mise waaba Ciraaq iyo Basradaa maqashaan. Maamulkii degmadeennoo maayarku ugu horreeyey iyo madaxdii gobolkeenna iyo maareeyaa dekedeennaa u midoobay wanaagga oo ka sameeyey muraayad. Ee waa inaan la majiro oo midigtooda istaagno oo mahadna loo celiyaa. Kuwa maayarka diidanoo maansadaydu dhibaysa markii ay yar maqleen misrikool igu waalayna midh yaraan ku idhaahdee maqli maayo warkiinna oo guushaan muujinayaaye moobilka hayga wareerina iiga daaya mashquulka.